Cunugaa iga xanuunsan 15 sanowna iga xanuunsan yahay, waana ku xandhabeelay.
Hooyadan Soomaaliyeed wiilka ag jooga ayada ayaa dhashay. Muddo 15 sano ah ayuu ku xanuunsan yahay meel baadiye ah oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe. Weligiis isbitaal lama geynin, marka laga reebo in dhowr jeer ay qur-aan saartay. Waxay sheegtay hadda in xaaladiisa ay kasii dartay, xaalad adagna oo galay, islamarkaana aysan awoodin inay u hesho daryeel caafimaad dhanka dhaqaalaha awgeed. Waxay bahda caafimaadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirtu, ay ka dalbatay in la caawiyo oo wiilkeeda gargaar caafimaad oo deg dega loogu sameeyo, maadaama ay tahay dan yar, xoolihii haysatay ay ka dhammaadeen, sidii ay marna qur-aan ugu saaraysay, marna ay nolol uga dhiganaysay xoolahaas oo qaarkoodna abaar ay ka dhameeyeen. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo wiil yar ah oo baadiyo ku nool, qoyskiisa isagana isku dul dhiban yihiin. Waxa ay raadinaysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay garab istaagaan si ay caafimaad ugu hesho canugan oo aan weligiis dhakhtar la geynin, muddo dheerna xanuun la daala dhacayo. Waa fariin ay soo marsiisay baha saxaafadda, islamarkaana ku wajahan guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan in dhaqaale la garab istaago si ay ugu hesho gargaar ama canugan ay u geysato dhakhtar daaweeya. Waxay wadataa telefoon nambarkan. Qof kasta oo Soomaaliya ayay ka dalbatay in qoyskan oo dan yar ah oo duruufo badan haysta oo baadiye ku nool in la caawiyo. Dhakhaatiirtana waxay ka dalbatay in caafimaad ahaan wiilkeeda loo caawiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa cunugaa iga xanuunsan 15 sanowna iga xanuunsan yahay, waana ku xandhabeelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed soonkan Rabalaanka, soonka inay iigu maciinaan waxaan isbitaal ku geysto. Waxaan ku geystay isbitaalna ma haysta, iigu soo maciinaan oo muslimiinka aan ka rabaan ka codsaha. 15 sanowna iga xanuunsan yahay, abarteeyo cadana waa haya, qof kaloo ila dhinac taagana ma ay jirto. Waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed oo Rabalaanka bisha barakaysan inay ila iigu soo kaalmeeyaan aan ka rabaa ummadda waxa dhiibahaysa oo muslimiinka ah. Waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed inay iigu kaalmayso cunugaana iga xanuunsan 15 sano, meel baadiyahana la jira, waa ku xoolo beela. Waxaan hadda haayo oon ku daawey kara daawada Allaa leh, gargaarkana Allaa haaye, inay ummadda Soomaaliyeed oo shacibka Soomaaliya oo iigu kaalmeeyaan raba. Aan ka codsahaa walaalahayga bisha Rabalaanoo barakaysan ay iisoo kaalmeeyaan, caafimaadna Allaa laga helaa. Halahaasaan ka codsahaa, abarteeyo cadana waa haayaa. Saasaa jirto inaa ii kaalmaysiin ummadda Soomaaliyeed aan rabaa. Waxaana deganaa meel baadiye ah. Soomaaliyeedan ka codsaha inay iigu kaalmeeyaan walaalahay, hooyadeeyo cadana waa haayaa. Waxaan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed inay iigu kaalmayso oo walaalaheeya aan ka codsahaa oo umatala bisha soon qaado oo barakaysan inay Ilaahay wax iigu soo dhiibo. Aan ka codsahaa ummadda Soomaaliyeed. 15 sano aan horey gadaal u wada, waa ku xandhabeela, meela geyn ma laho. Haddana waxaan u haaya ma jiraan inaan isbitaal geeyo haddii Ilaahay yidhaahaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay iigu kaalmaysaan ka codsahaa walaalahay, ummadda shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheeya aan ka codsahaa. Nambarkaad wax iigu soo diraysiina furaha siyeed waaye 854233 waaye. Ummadda Soomaaliyeed wixii ii maciinaa nambarkaas waxay iigu soo diraan. Walaalahay waxaan ka codsahaa inay bisha Rabalaano barakaysan ay iigu soo diraan aan ka rabaa.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.